Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti waxay ku biirtay dalalka u ololeynaya diidmada Somaliland. Xog ayaan ka helnay arrintaas. Sidoo kale markabka Sea World hubkiisa waxaa lagu dejiyey dekedda dalka Jabuuti, mana ku soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hubkaasi ma waxaa loo waday Soomaaliya mise Jabuuti? Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu tegayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Berri waxaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Odaweyne, halkaas ayay ka socotaa qabanqaabada soo dhoweyntu. Miyuu kusii jeedaa Sanaag? Beelaha degan gobolka Awdal waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo warbaahineed oo baraha bulshada ka curtay, kaasoo ku saabsan arrimaha Awdal State. Warbixin ayaan ka helnaa. Ugaaskii guudna waxaa lagu soo dhoweeyey ee gudaha Somaliland ee gobollada gobolka Awdal. Muxuu haddaba ku soo kordhi karaa marxaladda taagan iyo mowqifka Awdal State? Muxuu ka bedeli karaa? Firdhiye wuxuu wajahayaa culays aada u weyn, hogaamiyihii gobolka ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la soo baxaya musharaxiinta kale inay isbahaysi galeen, majority-ga baarlamaankana ballanqaad ay ka heleen. Ma la furi doona ballanqaadkaas? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 21-ka bisha sideedaad. Muuqaalkan like saar, Soomaalida gaarsii. Warar sugan ayaad ka heli doontaa warbaahinteenna. Daqiiqadaha kooban ee aad la joogtidna waan hubaa wax badan ayaad ogaa doontaa. Soo dhowaada. Dowladda Jabuuti ayaa laleeyahay waxay ku biirtay dalalka u ololeynaya diidmada Somaliland raadinta aqoonsiga ictiraafka ay ballan qaadeen xildhibaanada Maraykanku inay ka dhaadhici doonaan madaxweyne Trump. Warar soo baxaya ayaa muujinaya in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay si cad uga mid noqotay dalalka ka soo horjeeda dadaalada Somaliland ee ku aadan raadinta ictiraaf caalamiga ah. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed, xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa safaaradaha dalalka muhiimka ah ee ku yaalla Jabuuti sida Maraykanka, Ingiriiska iyo qaar ka mid a dalalka kale u dirtay fariin cad oo ah in mudnaanta la siiyo arrimaha kale gobolka, halkii aqoonsiga Somaliland laga dhigi lahaa arrin caalamiya. Diblomaasiyiintan la hadla warbaahinta ayaa sheegay in Jabuuti ay si weyn uga shaqaynayso sidii dalalka caalamka looga leexi lahaa ka hadalka aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay diiradda saarayaan in la xoojiyo midnimada Soomaaliya, nabadda gobolka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid ku qotonta danaha siyaasadeed iyo kuwa istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Jabuuti dabcan ay door weyn ku leedahay arrimaha Geeska Afrika. Jabuuti waxaa ku yaalla saldhigyada ugu waaweyn ee dalalka caalamka ay ku leeyihiin yacni Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed xogtu waxay tibaaxaysaa in Jabuuti ay ka soo horjeedda arrimahaas una aragto haddii qadiyadda xukuumadda Hargeysa ay noqoto mid dunida oo dhan gaarta in Jabuuti hoosu dhac weyn oo dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid hogaamineedba ay arrimaha Soomaalida ay ku imaanayso. Xukuumadda Hargeysa ayaa muddo dheer ku dadaalaysay inay hesho aqoonsi caalamiya, waxaana arrintan u aragtaa caqabad hor leh oo ku timaaday halgankooda diblomaasiyadeed. Warar kale ayaa intaasi ku daraya in Jabuuti ay isku dayeyso inay ka dhigto arrinta Somaliland mid lagu xalliyo gudaha Soomaaliya, halkii loo qaadi lahaa heer caalami, iyo inay noqoto yacni go'aan interest ku salaysan oo dalalka geeska interest kale ay ka faa'iidaysanayaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aada u danaynaya in dib loo furo galka wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa si uusan arrintan u dhaafin ee una noqon mid caalami. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa tilmaamaya in mowqifka Jabuuti uu xooji karo cadaadiska ay wajahaysa Somaliland, gaar ahaan iyadoo dalal dhowr ah oo muhiim ah horay u caddeeyeen inay yacni u ololeynayaan arrimahan, iyadoo Maraykanka laleeyahay waa dalka ugu yacni quwad dunida marka la fiiriyo saamaynta ugu xoogan kula caalamka, haddana qadiyadan miiska Trump ay saaranta. Kama jawaabeen xukuumadda Hargeysa. Dhinacyo wasiiro aynu la hadalnana ma xaqiijin oo arrintaas way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Dhanka kale, markabkii ka soo baxay dekedda Boosaaso ee u weecday dekedda Jabuuti Laguna waday inuu ku soo xirto dekedda Muqdisho ayaa mar kale wuxuu dhaliyay walaac weyn. Markabkan sidiisaba xiisad ayuu wadaa, yacni xiisaduu abuuraya. Waxaad ogtihiin markii ciidanka Puntland ee badda ay qabteen ee Boosaaso intuusan soo gaarin qayladhaantii soo yeeraysa ee caalamka, markii la soo daayey dagaalkii iyo hanjabaadii uu dhaliyey, Muqdisho ku soo jeeday, waxaa la yidhi dabaylo iyo baddoo kacsan awgeed ayaa loo weeciyey Jabuuti. Hubkii waa la dejiyaa laleeyahay hadda oo waxaa lagu dejiyey Jabuuti. Sababta maxay tahay? Xukuumadda dani waxay sheegtay safiirka Turkiga iyo xubnihii la socday inay sheegeen hubkaas in laga leeyahay xerada Turkisom, lala wadaaga cadaymihii ku saabsanaa lahaanshiyaha Turkiga ee hubkan. In markabkii Jabuuti uu ku xirto halkaas hubkii lagu dejiyo waa arrin kaloo yacni cajiiba marka la qiimeeyo xogta soo bixaysa. Xukuumadda Hargeysa saraakiisheedu waxay xaqiijiyeen walaac arrintaas inay ka qabaan oo ah hubkaas inta fudud ee baabuurta la saari karo dhulka inuu yacni soo marayo. Ku darso, Turkigu aad ayuu u interest gara, yacni u danaynaya xeebaha Saylac iyo Lughay, waana dooqa Abiy Axmed. Dowladda Etoobiya meeshay sida xooggan u doonayso inay kala heshiiso xukuumadda Hargeysa ee Cirro hogaaminayo, dabcan is-afgarad ay la gashay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Taasi waxay muujinaysaa in Turkiga ay suurtagal tahay, ma jirto caddayn rasmiya, laakiin waa suurtagal inuu aad u danaynayo inuu xoojiyo qodobkan inuu soo galo Saylac iyo Lughay isagoo soo maraya dekedaha Jabuuti. Weliba diidmada xukuumadda Geelle iyo diidmada xukuumadda Xasan Sheikh ee Muqdisho marka la iswaafajiyo, waxay si wada jira u diidan yihiin ololaha xukuumadda Hargeysa dhaqaalaha balaayiinta dollar, waa malaayiinta dollar ay ku bixinayso ee lagu raadinayo aqoonsi caalami. Safiirkii Turkiga hore waxaad la socotaan warbixintii shalay uu qoray inay dhalisay iyaduna walaac iyo hadalhayn, kadib markii uu yidhi haddii yacni la aqoonsanayo qabiil, Africa waxay noqon lahayd 500 oo waddan, adduunkay la wareegi lahaydba. Waa hagaag. Sida warbixinta hadda aan ku helayno, hubka lagu dejiyey Jabuuti, dekedda Jabuuti, inkastoo aysan kala caddayn in la soo rarayo mar kale, inuu halkiisa yacni oolayo, in gobolka Awdal la soo gelinayo, doodaasi waa mid xooggan. Waxaanay muujinaysaa isbeddello kala duwan inay jiraan. Ma cadda arrintaas siday noqon doontay saameynteedu, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Waa hagaag. Ku darso ololaha xukuumadda Hargeysa ay wadee ku saabsan aqoonsiga iyo ololaha gobolka Awdal ka socdana waa mid aada u xooggan. Dhanka kale, sida warbixinta aan ku helnay, waxaa xoogeystay dhinaca warbaahinta, yacni qorshaha abaabulka Awdal State. Xubnaha dhaqdhaqaaqa ee Awdal ee qurba joogtaba markaasi dibad wareegga ah ayaa bilaabay, ayaa abuuray narrative baraha bulshada ah oo kicin qabiil ah. Taasi waxay muujinaysaa in la filo kara culeysyo ka guda weyn heerkii hore. Waa sida ay muujinayaan xogaha iyo sidoo kale wararka aynu helayna hadda. Warar kale waxay xaqiijinayaan isbedelo kala duwan inay jiraan, inkastoo aan loogeyn sida xaalku uu noqon doono iyo ajendayaashu hal yani sida meeshay ku dambay doonaan, waansan eegi doonaa. Ku darso, ugaaskii guud oo xukuumaddii Muuse Biixi ay ka saartay gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay dhowr sano kadib ku soo laabtay Somaliland oo lagu soo dhoweeyey maanta, isagoo si cad u sheegay inuu aad u danaynayo kuna faraxsan yahay soo dhoweynta cajiibka ee loo sameeyey. Xubno wasiiro, odayaal dhaqameedyo, dhallinyaro, saraakiil iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal ugaaska guud ee bulshada reer Awdal. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey, warbaahinta kula hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey soo dhoweyntiisa. Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Hargeysa ayaa ka qayb galay soo dhoweyntaas, waxayna ku muujiyeen abay u muujiyeen inay aada u danaynayaan. Ugaaska oo warbaahinta siiye kelmado kookooban ayaa ku baaqay nabadda inuu adkaynayo, sidoo kale inuu ka shaqaynayo midnimada ayuu ku baaqay. Muuqaalkan waa isla ugaaska oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ee lagu soo dhaweeyey isaga.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey.
Ilaahay baa mahadle, cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye, waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kicinnay, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeya. Dad wanaagsan baa tihiin, dad caafimaad qaba baa tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeya, nabadgelyadeena aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan igu faraxsanahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta. Midnimadiinuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo Allah inooga dhigo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Wada jira, qalbigiina Allah mideeyo, Allah ina mideeyo, Allah ina barwaaqeeyo. Ilaahay ciz iyo sharaf Allah ina siiyo. Allah isku samro, Ilaahay khayr hayna siiyo. Waan inii ducaynayaa, waan inii duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa ugaaska beelaha oo la soo dhoweeyey isagoo ku sugan hadda gobolka Awdal oo lagu soo dhoweeyey. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa warbaahinta la hadlay oo faahfaahin ka bixiyey soo dhoweynta ugaaska, waxaana ay sheegeen inay si diiran yacni ay ula qayb qaadan doonaan ololihiisa iyo sidoo kale soo dhoweyntiisa inay ka shaqay doonaan. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag dhowaan. Halkaas waxuu dhigay gogol nabadeed oo sida la sheegay beelaha Warsangeli ee Harti iyo sidoo kale beelaha kale halkaasi degan lagu heshiisiinayo. Gogoshaas waxaa soo dhaweey dhammaan dhinacyada ee siyaasadda Ciro la dhacsan ee gobolkaasi degan, waxaanay ku sheegeen shirkaas inay ka qaybgeli doonaan. Ma cadda in madaxweynaha Puntland shirkaas uu ka qaybgeli doono iyo in kale, laakiin xogo waxay xaqiijinayaan in halkaas ee sidaan xogta ku hayno yacni uu ka dhici doono kulan. Berri wuxuu tegayaa Ooda Weyne, Daad Mareedh ayuu tegayaa tomorrow, kadib ayuu usii gudbi doonaa gobollada bariga, siday xaqiijinayaan, haddii socdaalkiisa aysan wax iska bedelin weeyaan. Waa hagaag. Loolanka gobolka Waqooyi Bari maamulka dhawaangalka ah ayaa ka curta Laascaanood. Firdhiye ayaa wajahaya culays aada u weyn, waxaana la sheegay majority-ga baarlamaanka marka la qiimeeyo 83-ta mudane ee la diiwaan geliyey inay codkooda uu aadi karo mucaaradka. Sababtana waxaa lagu sheegay isbedelada mucaaradku ay soo bandhigeen iyo sidoo kale carcarta ololaha doorashada oo ka guda weyn heerkii laga filayay. Liiska Waqooyi Bari xildhibaanada oo dhowaan la soo saaray ayaa ahaa tallaabo loo qaaday dhanka yagleelka maamulkan, waxaana hadda soo baxaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa isbedeladaasi inay dhali doonaan dhowr ajende marka la qiimeeyo warbixinada wararka iyo sidoo kale xogaha soo baxay. Firdhiye ayaa ah shakhsiga ay taageerayso dowladda dhexe Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ninka loo wado Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo baxa waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.